Kulmiye ku magacaaban xisbiga talada dalka haya ilaa wakhtigaas jidka uu marayey wuxuu ahaa dariiq aan ka tarjumayn himilada habka dimuqraadiga ah iyo tartan xalaala, balse wuxuu u biyo shubanayey qori isu dhiib kooxeed. Wuxuu inagu waday waddo khaldan oo uu ku ambinayo qarankan socodbaradka. Waxaynu halis ugu jirnaa inaynu mar kale sidii 60kii laynoo ambiyo oo himiladii iyo halgankii ummadda loo jahawareeriyo. Haddii aanu xisbiga Waddani nahay, aad ayaannu iskaga dhowrnay inaannu ka hadallo ama faragelinno doodaha iyo murannada xisbigaa dhexdiisa ka socday, annagoo aaminsan in aanaan ka nabad galleen annaga oo aan dhiilla naga dhex taagnayn. Mar haddii iminka burbur dowladeed iyo walaac qaranba abuurmeen, waxaannu xisbi ahaan aaminsannahay in lagu dhaqmo habka dimuqraadiyadda, tartanka xalaasha ah iyo xeerar kala gaarka ah ee xisbiyadu leeyihiin iyo guud ahaanba xeerka 14aad ee xisbiyada. Waxaannu aaminsannahay in laga fogaado kooxaysiga qori isu dhiibka ah iyo ku danaysiga magaca reeraha oo ay xukuumaddan Axmed Siilaanyo si baahsan oo foolxun u adeegsatay intii talada dalka ay haysay. Waxaannu shacbiga Somaliland u sheegaynaa in aanu dariiqa ay jeexayaan uu yahay mid aan lagaga dayan karin. Wax la qaadan kara ma aha in madaxweynuhu isugu yeedho koox wasiire ah oo uu reernimo ku xushay, isagoo isugu yeedhi karayey golihiisa xukuumadda oo isu dhan oo uu talo weydiin karayey, waana dhaqan uu shantaa sannadood ku shaqaynayey oo dal iyo dadba aafeeyey. Xukuumadda Kulmiye ee uu hoggaaminayo Mudane Siilaanyo waxay abuurtay shaki iyo mugdi isku gadaamay Somaliland oo werwer iyo walaacba ku abuuray beesha caalamka iyo dadkii maalgashan lahaaba. Dhaqanka xukuumaddan iyo xisbigani wuxuu waxba kama jiraan ka dhigayaa tacabkii iyo guulihii dhiigga lagu hantiyey ee shacbiga Somaliland. Xisbiga Waddani, isagoo qadarinaya midnimada iyo nabadgelyada qaranka, wuxuu shacbiga Somaliland ugu baaqayaa feejignaan iyo nabadda oo la ilaaliyo. Waxaannu ku soo xidhaynaa tuducii Gaariye: nin dawee la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagu u daranyo in la daaro ma ogola. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.